U yeedhnaa Siciid Sulub iyo Siciid Sulub baa inaga baxay baana Muuse wasiirsiiyo. Wuxuu yidhi, war Habar Jecladaa ka didaysay, inaga daa, ha inaga maqnaadee. Marka ina Muraad Habar Yunistaa ka didaysaa, ha igu soo dedejinin, wixii baan kuu duubnayno.
Dee caqil hadda markuu ku garaacay lifta.
Maya, wixii qabiil baa loo rogayaa, qabiil baa loo rogayaa. Ina Muraadaha dabadiisa ha igu jiro.
Liibano Anigu waxay igu daarantaaba markay bahasha kululaatay qaaqdu yeedho. Ayay baxdaa.
De haya, Aniguna shaxda qayb siyaasiyaan ka eegaayo, dee meelo badan baan ka eegayaa, ile nin weynisu wax badan buu ogyahay. Marka godad badan baan dee eegeysaa, wax walba sagaal god baad ka eegeysaa. Marka Habar Yunistu haddii ina Muraad aad aragto, maryahay dhiganaysaa oo waalanaysaa. Ninka ina Muraad la yidhaa wuu waala Habar Yunis. Maalintay hadlana wuu waalaa, oday iyo islaamba maryahay dhiganayaan. Marka aniga ina Muraad igu soo toosinay waxaa leeyahay.
Waan idin salaamay. Asxaabta iyo caaqilka iyo Nabiil.
Xisbigan aan shidisla naar naarta ka dhigayo buu Liibaana biyo ku shubayaa.
May.
Ay ku soo dedejin dhigay.
Waar horta eeg.
Yaa.
Naar naar waxaa laga dhigayaa Isxaaq iyo Ciidagale iyo Habar Yunis, saddexdaasaa hogaaminaya. Waxa soo raacaya Arab iyo Habarawal, may fahantay? Laakiin Habar Jeclo hadday safka hore inoo Deena waad nawaalaysaa.
Isxaaq iyo caaqil maya. Beertiisu daabarun bay fadhiyaan oo iyo musaagtiisa iyo beertii Muuse Biixi.
Hayo. Waar Isxaaq hadalka kuma wanaagsana, jallaafaday ku wanaagsan yihiin. Cabdalle Isxaaq baanu soo toosinaynaa, jallaafada idin qaatay.
Beertii Muuse baan ku qayirayna, war kale ma hayn.
Waxaana hadalkana Ciidagalaa hogaaminaya oo
Guruujana geediina halkan unbuu hoos fadhiyaa.
Guruuja isagu iska waa isguruuja, isagu waa ninkaasi way ka hoshtay, way ka hoshtayoo ninkaasi waxa weeye waa nin iska nasiib laawaa. Deegaankii laga soo doortayna waxuma qaban. Dowladdii Musabixi ku kufriyeen wax kama qaadan, tii uu u kufriyeyna wax kama helin. Ninkii dhammaaba xirsun baan yaroo biila siiyey oo intii yarada baarlamaanku kun kale ugu kabay. Ninka dhanba kunkaasaa ka qaylisiinaya.
Isagiyo abwaanku jaraba wuxuunba Xirsi baa gacanta ku haya.
Waar waa biil yaroo Xirsi baa ka qaylisiinaya oo maalin walba Xirsun baa yidhahda soo kaco maantana hadal. Deetana kiyoo qoslayo oo waana fariidismood inankuyo, deetana kiyoo qoslayuunbu iska soo gelaya. Waxay ahayd kunkaaba inuu saddex dhakhtar oo kala siiyo, ila isaga intii baarlamaanka ku filayde, saddex dhakhtar iyo laba macalin ugu qoro Saba Wanaag iyo deegaamada Balle Axmed. Marka waxaasi waa iska biiluun, waa dad.
Caaqil, miyaanay kuba qurux badnayn ninka la yidhaa ina Mooge, ninka la yidhaa ina Daarood iyo ina Muraad alla hayaa? Saddexdaaba haddaynu ka dhigna ka hor Muuse inoo dambeeya hor.
Maya. Ina Mooge iyo ina Daaroodba waan kula waafaqay. Ina Muraad waxaan ku yidhi xasaasiyad baa jirta. Qolada Habar Yoonis way didaysa haddii ina Muraad ay aragto. Cirana Garxajis ahaan baynu rabnaa, innagaa saarnay inaynu Isaaq hogaamino. Qodobka hayga khaldin, innagu inaynu hogaamino oo Habar Yoonis iyo Ciidagale iyo Isxaaq hogaamiyaan oo yidhahda marka iyaga waanu helnay, odayguna shantii wuu dhammaystay godob la'aan, yacni inaanu inagana godob inoo soo jiidin oo aynu nidhahno waar wixii qalad ee dhacayna kulama dee wax dhegeyso.
Liibaan, wax Runta kuu sheegaa baad doonaysaa ima Garxajis baa ayaa soo fadhiyay caddo gude. Muxuu ahaa ninkii kale guddidii Garxajis? Dagaalka Habar Jeclo idila geli mayno wuu waynagii ogeyn. Dee waa kuwii haddana inoo codeeyey, inagama xanaaqin. Hayrina Muraad maxaynu uga xanuunsanaynaa? Inagaba kuweeni lagama xanuunsanayn.
Horta paracetamol baan u baahdaa, haddii layga dhex gala hayga dhex gelin, markaan dhameeyo qaado. Haddee ha igu kalifin paracetamol. Halkeen maray waan ilaabayo, de waxaan marayaan ilaabaa, ilaa oday wax ilaabaan 14 sano la soo shaqaynaya.
Ina Muraad, ina Muraad baad maraysiin.
Marka waxaa la yidhi Waxaan ceeb iyo caydh ahaynba waa la kala qaadaa baa la yidhi. Marka horta qodobka yaallaa waxa weeye, Cabdi Xusuus Guur baan la soo shaqeeyey.
Ina Muraad baad maraysa, ina Muraad.
Horta Cabdiraxmaan Suldaan Xasan wuxuu noo horkacayey inaan godob Habara Wali raacin. Kursigiina way heleen, maamulkiina way heleen. Intoodii caqliga lahayd ee tijaar iyo salaadiin lahaydna waxay yidhahdeen wixii ku koobnaanin Habar Awal. Hadda waa fahanteen, saaka magacan Garxajis dadkii sameeyaanu kow ka ahay. Mana rabno sumcad xuma inayna raacdo. Qaladku odaygu galay iyo reerkaa la kala reebaya. Dowladaha ka dambeeyana ma rabno inay yidhahdaan Habar Yunis baa cidhiiri la saaraya, reer hebel baa cidhiiri la saaraya. Dowladda ahaa annagaa dhisanay, annagaa saarnay, wixii qaladee ka yimaada isagaa leh.
Wixii wanaag uu sameeyana annagaala waanu ku faanaynaa. Marka annagaa horkacaynaa. Hadduu cid xidho annagaa ku qaylinaynaa. Hadduu Habar Awal duqeeyo annagaa ku qaylinaynaa. Hadduu Habar Jecla daqeeyo annagaa ku qaybinaynaa. Annagaa saarnay, annagaana hogaaminaynaa. Wataa idaacaddii Alcadaala hogaaminaysaa. Cabdiraxmaan markaa waa xukuumad Somaliland. Dembi ay Habar Yooni samaysayna maaha. Hadday wax soo raacaanna waa Cabdiraxmaan iyo Muuse Cabdalle. Hadalka halkiisaa loogu tagaa. Waa inamada qandaraasyada qaadanaya, wax kharibaya, ummadda kala samaynaya. Godob beenana ayaan Habar Yoonis loo samaynin. Aanay waxba ku qabin oy ka haraadantahay bannaanka fadhido. Wataa Burco Habar Yoonis ku ooyeysaan ooya albaabka iyo xidha. Marka annaga isbeddelka hogaaminaynaa. Shantayadiina Isaaquu naga aqbalay. Berrina Isaaq dib buu noo dooranaya iyo mustaqbalka iyo futureka. Laakiin ma rabna Cabdiraxmaan 35 sano kursigaanu weynay inuu isagu xoqdo. Taariikhda Garxajisna uu baabi'iyo oo wax la nacay oo sideedda toddobada reer Sheekh Isaxaaq ay geed ku xidhaan iyo ay nijaasaysan in laga dhigo reerka oo Habar Yoonis ay nijaasaysan laga dhigo oo wax la nacay oo cudur iyo maamul xumo horkacaya in laga dhigo. Waar wixii Cabdiraxmaan ku khaldan yahay isagaa leh. Magaca Habar Yoonisna ma wasakhayn kara, naf iyo maal iyo xoolaba Habar Yoonis way raacisay. Magaca Garxajisna Cabdiraxmaan ma wasakhayn karo, waanu wasakhaynaynin. Cabdiraxmaan kursiga waa la saaray. Waar wixii wanaag ay ku aragtaanna waa nagaa leh oo waataanu ku saaranaynay. Wixii qalada ee aanu ku raacna xumaanuu sameeyana waa taanu la qaylinayno. Waa annagaana hogaaminayna. Muuse Carra afhayeenka hogaaminaya, Ciidagalaa taagnaanaya, Isxaaqaan imika soo toosinayna, Habar Yoonista bari baanu soo toosinaynaa, annagaa horkacayna. Dalku waa dimuqraadi. Waxba been yaana loo xoqin dowladdii Cabdiraxmaan Tuur. Ninna bertaa ugu geli maayo wuxuu isagu isku dumiye mooyaane. Laakiin Cabdiraxmaan waa la isdhaafinayaa, habeen loogu dari maayo. Annagaana hogaaminayna, hadal annagaa hogaaminayna, mudaharaad annagaa hogaaminayna. Idaacaddaas saartayba habeen iyo maalin u shidnaanaysaa. Isaaqna waxaan leeyahay warax Garxajis la yidhaahdo wax kharibay ma jirta, waa ninkaanu saaranay. Hadduu wanaagsanaadana falilahi alxamdu, waa intaanu doonayno.
Haddaynu dhaafino meesha Maxaad ku diidaysaa hadduu dagaal la galo? Dagaal aynagu furan maynaan dhaafin karin meesha.
Dagaal hadduu galo gurigaaba loogu daadanaya. Hadduu dalka gubo gurigaa loogu daadanaya. Haddii dadku sidaan usii gaajoodaanna dee gurigiisaa loo qada doonanaya. Khudraddaa ay Muuse Cabdalla cunayaan baa la doonaya. Hadda dadku miyuu gaajoonaya? Indiya la gaajoodo, dayrkaa laga daatay Seerlaankee, dayrkana khudradda loo doonanaya. Qofkii gaajoodaba haysdeldelin baan leeyahay, dayrka ka dhac. Dayrkana ina ay dhimanaysaa, ina ay qada ka helaysaa, khudrad iyo tufaax ka soo cunayaan ay Farduus Maxamed Roobliye, Maxamed Yara kariyeen iyo Doctor Maxamuud iyo Jaamac Gaabuush. Dayrkaa laga daadanaya, halkaasay qada taallaa oo cashuurtii dadweynuhu yaallaan. Cabdiraxmaan labadaa dowladdiisuba way ku dumaysaa, dalka inuu dagaal geliyo iyo in la gaajoodo. Waana nahaayad. Inta ka horeysa waa la iska sugi.
Waay, waaba soo dhawaada. Odag waay arag maxaa amsiye caawa walaa guddi Ku soco waay aragu, ku soco, ku soco.
Inaadeer. Haa, warmeelyow oy, waxaan samaynaynaa caaqilka horta ku waafaqaynaa, ma garatay? Waxay arrin iyo aad waxa weye tala iyo tusaalahaan isaga uga dambaynaynaa. Dee inaadeer wixiiba hadda markaan eegnay, fiirinay, dhan walba ka eegnay, horta waxba godob bay kusoo ururtay, ma garatay? Godobna anagu ma rabno, ma qaadi karno. Shalayna waa iska godobowno, cidla ka godobowno inaanu dee cere iska caashiqsanaano oo aan 12 sano iska daba soconno, malayacni u daba soconno. Natiijadii kasoo baxdana inay noqotay in waxa weeye masaakiintii iyo umulihii ay xadhka tuurtaan, dembigeedana anagu aanu qayb ka leenahay, ma garatay? Ilaahay inoma qabtay inaad walaahi xaaladda horta waa adag tahay. Waddankiina iskuus adag buu taagan yahay. Shidaalkii maanta waa ogtahay, nimirow doolarkii maanta halku maray waad ogtahay, sicir bararka maanta waddanka ka jira waad ogtahay.
Shidaalkii Shalay baaba la kordhiyey ilaa xalay 14,500 buu maraya.
Door 15 baa madaxa la galay caawa.
Dee 14,500, 500 lacag bay ku kordhinayaan subax.
Waxaasoo dhan horta inaad dunuubahaasoo dhan ba waxa weye waxaa u malaya nin cuqubadii baa nagu dhacday, magaranaysaa, ummadii masaakiinta ahayd baa nagu dhacday oo hadda jihada naga lunsan. Anyway, warigow ninkaa Maxamuud Xaashi baynu u dagaalamaynaa. Isagayna waxa weeye tala iyo tusaale waxa weeye la garab istaagaynaa, hiid iyo hooba la garab istaagaynaa. Isagayna waxa weeye dee odhanaa nuu qiyaamaha kumanaa saamixin haddii aad halka kaasina mariyeyna mariso. Gacanta waxa weeye kooxda iminka waxa weeye jifada odaygu ay nagu kaxeeyeen ha nagu kaxayn.
Waan kala dardaarmaynaa. Inta ka horeysana isdhiibi mayna. Waynu waxa weeye dee xaaladeenu waxa weeye waad ogtahay xaalad adag baan ku jirnaayo, waynu iskala maqanaysaa. Caaqil, adiguna waxaad samaysaa niyo dhalinyaradii reerkao dhan baa soo diyaarinay, siyaasiya hadday noqoto, hadday waxa weeye arrimo bulsho noqoto, dhammaantood waa diyaar. 150 baad sheegaysaa, laba kuma haynaa, ma garatay? Sidii qaabkii waxa weeye odaga ula kulmi lahaa, waxa weeye odaga waxa weeye wax wareysan lahaayeen, ay isu xaal wareysan lahaayeen baa lagaa rabaa. Haddii intaa waxa weeye aan intaa ku dhaafno, odagan in adeer uma baahnaba in waxa weeye mucaaradada aan ku kicino uma baahnaba. Isaga iyo waxa weeye isaga iyo Khadar Dhukur iyo odaga Cabdalla Sandheere 12-ka jeer maalintii TV-ga u yeedhanaya, maalin baa afin ula hadlaya, iyo kuwa kan imika waxaa arkayay kii Maxamed Faarax la oran jiray, yaraay aad moodaysa inanta u egaayo kale, ha lagala noqdo ruqsadda, ha lagala noqdo xisbiga, xisbiga ku xiga ha lasoo ururka kaa ku xiga ha lasoo saaro. Talow dowladnimada fahamba maba lahaba qofka dowladnimada ka hadlaya, macnaheedu waxa u fahmay.
Shan iyo kule nimankan waxba haystaa.
Nijaar buu ahaa, nijaar buu Boorama ka ahaa, jiingadaa saaraa.
Hadda inaad caaqil waxa ku tusaysaa
Maalintuu nagu soo biirayay Cirraab afkiisa iga sheegay sir waa mid nijaar oo Boorama inaga soo raacay.
Liibaanow, Liibaanow, may maqlaysaa, Liibaanow?
Ah.
May maqlaysaa?
Caaqil dhe, Liibaanow ha odhane.
Caaqil, caaqil ma tiidi maka.
Ne waxaa naga dejinaya.
Inaga qabo Cali Abakorkii way cadhaysayin oo cuntadii baan ayaa ka taataabtay, ceeshkii baan ka hadlaya. Waa ceeshu dagaalan.
Liintii iyo tufaaxaad ka hadashaa, caaqil, ku soco.
Waa ceeshu dagaalan weeyaan oo dad cadhaysan weeyaan. Waar Ilaahay baa arsaaqada bixiya dee, haddaan cusbitaalada ka warramo. Ilmo ceeshku dagaalan baa laydhaa, Cali Abakorkii weeyaane. Caaqil ma tihid imika. Waar inoo wad.
Yow, laakiinse anigu anigana xaasha hadduu yimaado saas maan macaarid u ahaanayaaba. Yaa ni baashan bay ku baxdaa ma moogto. Dhiibaan.
Haa, miye.
Aniga horta jinkaygaaba maba suurtogelaysa dowlad Habar Jecla inaan mucaarad ku noqdo. Tii Masiiraanyo madaxtooyadan geli jiray, airportkaasaa VIP da lay furi jiray. Waa sawiradayda waa halkaa soo dhigay daanoo Siiraanyo airportka ku sugay VIP da. Anigu dowladda Habar Jeclo ayuun baanan mucaarid noqon karaynin. Daahir Yaale riiga dadka abaabulayaan ka mid ahaa. Ee Cigaal dhagaxaan baan u sitay, Muuse dhagaxaan baan u sitay, Cire dhagaxaan baan u sitay. Aniga dowlad Habar Jeclaa waydin arki doontaane, mucaarid miihi. Halkaasaan iska fadhiya. Jinka Habar Jecle ku jira ilmo Jaamac Waaliya kaanigaygu jira wuu isla jaan qaadaa. Marka dowlad Habar Jecla un baanan eryan karaynin, waa igu adagtayba. Waayo nimanku waa yar suufiyo, suufinimadooda iyaga ku jirta ayaa dowladooduna aniga la jaan qaadaa. Inta kale waan eryaday, inta kale mucaarad baan ahaa. Dowladda Axmed Siiraanyo kelmad maan odhan, odaygaa Siiraanyo. Marka jinkayga iyo jinka Habar Jecle ku jira rooxaanta iyadaa wada shaqaysaan isiri. Mar allaala markaas unbaa shib layga dhigaya. Bal i arka idinku, hadduu xataa xidho hadli maayo, hadduu isoo daayo hadli maayo. Dowladda Habar Jeclo waan iskala jaan qaadaa, maba ku xidhayaan. Dalku waa barwaaqo, lacagtaa dalka saa loogu soo daayaa. Inaad eraw gacaliye bay ku odhanayaan, erey qaldan ku odhan maayaan. Inaad eraw gacaliye welma Jaamac waalo, dhankaana waad u jiraysaa, dhan kale waad u jiraysaa, ninkaa waalan ba caadi baan isu fahmaynaa, waan isla keenaynaa. Talabaad waa xarfaan, waxay ku odhanayaan suldaan, waa suldaankii guud, war meelu baneeya. War ilaa wallaahi dowladaha ugu wanaagsan waa dowladda Habar Jeclo, maba sugi karo. Waa suldaankii guud, inaad eraw gacaliye. Dadka wadayl ka casta amaad dhinacaan u dhaafaysaa, dhinacaan u dhaafaysaa. Halla soo dhawaada, guryahaynu ka karaynayna. Markaasaynu bari ka wada imanayaano, markaasay qurba joogtoodu inoo imanaysaa iyo guryaha hodheelada laynaga karaysanaya. Markaasaa Hargeysa dhereg eeg qolada caanadiiqda markaad waxu dhiibato.
Waxay hayaanna gacantu baad la gelinaysaa, caaqil.
Ilaahaygaan ku dhaarto, waxbaa lala cunaya.
Laakiinse marka hal dhiibaan oo qaladaadkay galaan ma sheegaysaa hadhow?
Dee horta aan idiin warramo, qaladba ma gelayaan baan ku yidhi. Dadka qaladka gala waxa kuu sheeg.
Waa bini'aadmi, waa bashar, way geli karaan, ma odhan kartid ma geli karaan.
Horta ma dhameeya, ma dhameeya. Dowladda Habar Jeclo qalad ma gelayso. Sababtaan u gelayn baan kuu sheegayaa. Qalad gaajo ka weyni ma jirto, shacbigu gaajoon maayo. Nimanku sida dibadda lacagta looga keenana way yaqaanaan oo lacag dibaddaa bay keenayaan. Qurba joog Habar Jeclaana tigidhada waxay u goosanayaan khayralxad, hudheeladii, beegarkii, karayntii, Hargeysadii, camirnaantii, bahal baysaa usoo daynayaan. Gurigan iga iibi, dhulku cirkaasuu tegay markuu Siiraaya madaxweyne ahaa.
Maanta oo ay Muuse Cabdalla hayaanna, Ilaahaygaan ku dhaartee, santarkii magaalada Hargeysa la isla baryaya oo bakhaar yaa iibinaya, ha iibinin. Waa la isku qabsan jiray.
Qaar baa kula Liibaano, godobta Muuse Cabdille ka gelisay joojiyay.
Maya, horta eeg, marka dadka maxaysatada la yidhaa baan idiin sheegaya, waa dadka ay caanuhu ka baxaan ee adhigu ka baxaan ee aan xoolo lahayn ee aan ku sooriyeyn karin. Caana diiq baa la yidhaa iyo maxaysato. Markay magaalada soo galaan, jooggood yara caanaa way iibiyeen, subag yara idahana way iibiyeen, xabaddii dhuxulahaydna way iibiyeen. Kuma martii karo. Xaafaddii markaad ugu tagto wuxuu odhanaya koobkii caanaa gaari baa qaaday, subagii yaraana gaari baa qaaday. Waa sababta alxooda laygu weydiiyey go'da yar. Marka dalka caana diiq baa haysata, xoolihii iyo adhigii ay ka madheen, idihiina ay ka madheen. Laakiin qoladan Habar Jeclo caana diiq maaha. Caana diiqda waxaa la yidhahdaa dadkan iska maxaysatada ee inta yare subaga iyo looda yar iyo wax keena. Waa kuwan cusbitaalkii ka bilaabmay Cali Abakor. War Aadan Madoobe markuu dalka joogay, qof kasta uu garanaya dalku markuu ugu barwaaqaysana subaxay Aadan Madoobe iyo Habar Jecle dowladoodu joogtay. Qof beeninayo Isaaqina kuma jiro, kadaa beenaalaa mooyaane. Kala iibsiga dhulka, arsaaqada xoolaha, dhismaha, brrr, dalkaba mar qudhatunbuu darara. Nimanku dibadda sida wax looga keenana way yaqaanaan, sida wax loola cunana way yaqaanaan. Marka caanadiiq baynu keensannay. Anigu markaa mucaarid maihi. Markaa dadkuba hadduu qoslayo lacag arkaan oo bisaaraddu ka baxdo, dee maxaa lala qaylqayliya? Bisaaradda lala qaylinaya sawkun dadkuba qaylinaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Liibaano, hal su'aal baan ku weydiinaya. Anigu waan degayaaye, waan yaro degdegaya, laakiin hal su'aal oo muhiimaan ku weydiinayaa. Nin reer Booromaan ahay, dowladda Ciro ee Wadani aadna ugu soo ololeeyey dee reer Boorama ama reer Awdal oo dhan, oo adiguna kamid ahayd dee raggii aan halganka suu Ciro u koro meeshaas waxa weye maaragtay soo walgalay. Nin su-aasheedu waxa weeye, Garxajisow, ma dacaayadii Isaaq idinku lahaa raggaasi Soomaaliya ay nagu wadaan baa run ah, oo waxaan colaada galbeed iyo bariba ka socota aad uga seexateen, eed aad waxa weye isku hurdaysiinaysiin, eed uga dhacdeen, ee waxa weye maaragtay aad dowladdii kolba safaro un isku qiiq isku qarinaysiin, eed yaacaysiin un, ma arrinkiibaa runa oo Soomaaliya nagu wadiin?
Iyuu nagu qaldayaa iminka ninku.
Mise Wixii mise dee dacaayadii waa rag hurdadii la hayay baa saxo, waa la wala hurdaayo, waa dowlad hurdo khuurinaysa.
Da da da.
Habar Awal baad ku haysateen, waa reer jilicsan baad tihiin, dalkii baad ka soo cararteen. Waxaad kale oo waxa maaragtay reeraha saad baad u dacaadeynaysiin. Idinkii dowladdiinii maanta wax ka jilicsan ma jirto oon qaraar qaadan karin oo haa iyo may iyo hurdo iyo waxa weye maaragtay. Warniyaho, ma siyaasad baana laydinku talagelin oo markii labaadeed qabateena saas ugu fashilanteen? Baasha siyaasadda ah inaad ka baxdiin ma laga yaabaa inay xal idin tahood waxa weye maaragtay aad iska iibsatiin hilibkiina iyo dahabadiina iska qodatiin?
Waayahay, haddaba aan kuu jawaabo, waan ku fahmay.
Haye.
Horta mute yar gal, waa nerves baan qaadaa haddii qofku iga soo dhex gala hadalka. Oo dadka waan uga baxay, qofku iisoo gaabay ha yidhaahdo. Qodobka yaallaa waxa weeye, odaybaa inaan madiyo lahaa, inankii madiga ahaana doqon buu ka noqday. Dembigaa ma isagaa le mise waa qadar Alla? Habar Wallah waxba nama dheera, inankoodii Curad ayaa fariid noqday. Habar Jeclana waxba nama dheera, inankoodii Aadan Madoobe ayaa fariid noqday. Reer meesha wada fadhiisto ka wada taliyaana ma jirtee, qadar Allaa nagu dhacay haddaanu Garxajisnay. Inaan Curad baanu dhallay, inankina uu naga xanuustay oo wuxuu naga noqday dee doqonka meesha yaalla. Jawaab intaas ma kugu filanta?
Siilaanyo.
Markaa ma qadar Allaad nagu canaananaysaa?
Okay, Siilaanyo Allah u naxariistay, qadar Alla markuu imato xanuustay, dee rag xininyalo oo badbaadiyey baa jiro oo xukunka la waday.
Walaala Siilaanyo isagu da' buu ahaa, laakiin doqonku dawo ma laha.
Waxaan uga jeedaa
Haya, hadalka caadi u dhegeyso. Siiraayaanu ku nidhi war maya, waxbaana dhegaysanayna. Markaad wax dhegaysataad wax fahmaysaa. Siilaanyo da' baa heshay, annagana doqon buu naga noqday. Marka da'da dee waxaa ka hoos shaqayn kara wasiirkii, laakiin doqonku isagoo kan talinaya.
Maad fahmin, da markuu noqday rag tolkii abaa dalkiisii hogaamiyey.
Ninkan tolkii may la wala seexdeen Gaamuush iyo raggan ma wax wala hurdeen?
Hayo walaale, waxaad isku khaldaysaa, da'da waa loo talin karaa oo meel baa la iska fadhiisanaya, da'dii baa u timi, laakiin doqonku isagii baa talinaya. Taladii markaa ama talo doqon bay noqonaysaa ama talo fariid. Markaa Siiraanyo waxba iyaga kuma dhicin, odaygii baa daa ka noqday.
Inanka malaha qabyaalada u cusub Garxajis.
Maya, horta aan wixii fahansiiyey sugmaya, degdeg u saxan yahay, ilaa ninku wax weydiinaya waa ninkii shalay toole.
Caaqilku sax, waa jawaab fiican, sax waan kaa hayaa.
Marka annaga qadar baa nagu dhacay baanu ku nidhi, doqon buu noqday.
Can I speak, Liban?
Hadalka calaajinina.
Waan kaa hayaa. Sax.